Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan la wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka. Iiraan waxay maraysaa marxalad adag oo dagaalkii galay. Waxay ku dhawaaqday mar dhow inaa marinka Hormuz abadanba uu furnaan oo xiran yahay, markabkii isku daya inuu marana inuu tallaabo sharci ay ka qaadi doonaan. Maanta laba markabay saasoo kale ay gantaal ugu dhufteen, daraad laba markab. Marka maraakiib badana ku xayiran. Shidaalkii caalamka, Yurubta 25% oo 22% oo maanta kor u kacaa la qiyaasayay. Haddana waxaa la sheegayaa inuu 50% gaari doono kor u kac. Fuustada shidaalka isku shareeri doonto $100 ay noqon doonto. Waxaa la weeraray maanta shirkadda saliidda meesha lagu sifeeyo oo Sacuudiga ah, laba diyaarad daroon lagu weeraray. Kastoo Sacuudigu waxay doonayeen, ay dhaheen diyaaradahaasi maysan Iiraan kama imaanin, Israa'iila ka dambeysa. Saas daraadeed oo ay diideen, waxay doonayaan in dagaalka lagu jiido oo dagaalka la geliyo. Sacuudiguna ma doonayo inuu dagaalka galo, saas daraadeed inay dhibaato sii badato ma doonayo oo burbur badan kasii dhaco, dhaqaalo burbur ku dhaco. Caawa waxay duqeynaysay Iiraan Israa'iil, Qatar iyo Kuwait. Kuwait waxay sheegeen shalay ilaa maanta markii laisku daro saddex askari oo iyaga oo Kuwaitiyaan uga dhinteen. Maantana saddex diyaaradood oo diyaaradaha F-35 ka soo rideen, ay kasoo rideen Iiraan soo riday. Caawa Qatar waxay sheegtay in duqeyn lala eegtay. Duqeynada qaar waxay sheegeen Qatar inay diyaaradaha Iiraan ay ka qayb galeen oo diyaaradaha Iiraan ay duqeeyeen, laba diyaaradoodna ay soo rideen Qatar ay sheegtay. Marka khubaradu waxay leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil waxay sheegayeen waa been, anagaa hawada Iiraan ku jirna, wadan hawadiisa diyaarado kale ay ku jiraan ma awoodo inuu diyaarad kiciyo. Saas daraaddeed waxay daliil u tahay inaan hawada Iiraan aynan u dhawaan karin oo Iiraan gantaaladeeda difaacu ay aada u shaqaynayaan. Saas daraaddeed in diyaaradeedu ay ka kacdo, ay hawada galaan, ay duqeyn sameeyaan, ay isku dayaan, hawadooda waa amni. Iyo maanta dadka isku soo baxay baroor diiqday markii ka qayb galaya aaskii Ayatollah Khumeyni hogaamiyahoodii. Qatar sidaasay sheegtay. Israa'iil iyadana waa gubanaysaa. Wuxuu ku cataabay maanta Netanyahu, wuxuu ku cataabay inay dad shacaba laynayso, inay masaakiinta dilayso. Wuxuu hilmaamay dhibaatadii uu ka geysanayay Qasa, burburkii iyo dhibaatada uu geysanayo hilmaamay. Marka maanta wuxuu isku daya inuu caalamka ka gado inay Iiraan ay shacabkii laynayso, aynan ciidan amba xero military aynan ahayn waxeedu. Marka insha Allah wixii kusoo kordho arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Share garee, walaalada kala gaarsiidan oo garay YouTube laga malaashan taabo.